Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan warkii caalamka. Waxaa idiin warramaya anigoo Cabdifataax Macanluur ah. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: wafdi oo hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta uma baxay dalka Burundi, halkaasi uga bilaabatay booqasho rasmi ah. Qaar ka mid ah saxufiyiinta ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa ka cabanaya wada shaqayn la-aan ay sheegeen inay kala kulmeen xafiiska warfaafinta u qaabilsan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dowladda waddanka Kenya ayaa shuruud adag ku xirtay inay dib u soo celiso xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Xukuumadda Somalilandna waxa ay ka jawaabtay miisaaniyad gaar ah oo madaxweynaha Puntland u qoondeeyey gobolka Sool. Waxaa magaalada Kismaayo lagu soo gebagabeeyey shirka sagaalaad ee qorshaha qaranka oo maalmahan ka socday magaaladaasi. Akhbaaraadka caalamkana daawadayaal waxaa ugu waaweyn: kooxda Xuutiyiinta Yemen iyo weliba dowladda waddankaasi ayaa gaaray xabad joojin hordhaca. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qaar ka mid ah qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.